Lesotho, dal ka duwan dhammaan dalalka kale ee Afrika, dal gebi ahaanba ku yaala buuraha dushooda, cimilo ahaanna la moodo Yurub. Waa dal yaroo buuraley ah, kana mid ah dalalka ugu yaabka badan Afrika. Waxa uuna dhacaa koonfurta qaaradda Afrika. Khariiradiisuna waa mid gaar ah oo gebi ahaanba dalkan waa mid la dhihi karo wuxuu dhacaa gudaha dalka Koonfur Afrika marka la eego xuduudihiisa. Waxayna tani dalkan ka dhigaysaa mid ka mid ah dalalka dunida ee leh dhul gebi ahaanba hareeraysan, enclave state. Haddaba maxaa sababay inuu ka mid noqon waayo dalka South Africa? Taariikhda aan xusi doono ayaa ka jawaabi doonta. Dalkan yar waxaa lagu gartaa uu caan ku yahay buuro dhaadheer, dooxooyin qoto dheer iyo cimilo qabow oo aan lagu arag inta badan dalalka kale ee Afrika. Waa dalka keliya ee Afrika dhaca ee dhammaan dhulkiisu ka sarreeyo heerka biyaha ilaa 1000 mitir, waana sababta loogu yeero Roof of Africa ama saqafka Afrika. Waxaana sidoo kale lagu naanaysaa boqortooyada ku sugan samada. Waxayna dhulalka sarreeya ee buuraleyda ah ee Lesotho ay intooda badan ka tirsan yihiin buuraha silsiladda ah ee lagu magacaabo Drakensberg. Waxaana dalkan laga helaa buurta Thabana oo ah buurta ugu dheer guud ahaan koonfurta qaaradda Afrika. Buuraha Lesotho waxay ka mid yihiin kuwa ugu xiisaha badan ee Afrika laga helo, waxaana xilliga jiilaalka ka dhaca baraf xooggan oo dad badan yaabgeliya, maadaama Afrika lagu aqoon cimilo aad u qabow oo baraf la saaxiiba. Waxaana dalkan ka qabsoomaa ciyaaraha barafka sida skiing. Bisha shanaad ilaa bisha sideedaad dalkan cimilo ahaan waa mid aad u qabow, waxaana ka dhaca baraf xooggan. Lesotho waa dal aan bad lahayn balse biyo badan ku qani ah, waxaana laga helaa biyo dhacyada Maletsunyane oo ka mid ah kuwa ugu jooga dheer Afrika. Wuxuu sidoo kale dalkan leeyahay mashruuc lagu magacaabo Lesotho Highlands Water Project oo ah mashruuc ay Lesotho biyo ku siiso dalka ku hareeraysan ee South Africa. Dalka Lesotho wuxuu si rasmi ah u dhashay qarnigii 19aad, waxaana la aasaasay qiyaastii 1822dii, kadib markii hogaamiye la odhan jiray Moshoeshoe koowaad uu mideeyey qabiilooyinka Sotho, kuwaasoo ku noolaa dhulka buuraleyda ah ee maanta loo yaqaano Lesotho. Moshoeshoe koowaad wuxuu aasaasay boqortooyo buuraha ku nool oo awood leh, wuxuuna saldhig uga dhigay buurta loo yaqaan Thaba Bosiu oo maanta ah astaan qaran oo dadka reer Lesotho ku faanaan. Moshoeshoe koowaad waa aabbaha qaranka Lesotho, wuxuuna mideeyey bulshada asigoona u yagleelay nidaam xukun oo salka ku haya dhaqankooda, diintooda iyo xeerarkooda. Waxayna tani adkaysay tiirarka Lesotho xilli uu gobolka ku jiray xaalad fowda ah. Wuxuuna ahaa mid xeeladaysta oo aan isku dayin inuu awood ku difaaco Lesotho, wuxuuna inta badan dagaalka ka doorbidi jiray dhanka diblomaasiyadda iyo in lala falgalo kuwa awoodda leh. Wakhtiyadii gumaysiga, Lesotho oo markaas loo yaqaanay Basutoland waxay wajahaysay hanjabaado kaga imaanayay dadka caddaanka ama dadka caddaanka ee asal ahaan Netherlands ama Holland ka soo jeeda ee loo yaqaan Boeriska. Waxayna dadka caddaanka ah doonayeen inay dhulka ay haystaan ku darsadaan Lesotho, waxayna si gaar ah khatar kala kulmaysay Lesotho beeraleyda Dutchka ee deganaa gobolka Orange Free State ee deriska la ah Lesotho. Haddaba Moshoeshoe koowaad si uu arrinkan meesha uga saaro, wuxuu 1868dii si rasmi ah codsi ugu dirsaday Ingiriiska, isagoona u sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu noqdo British Protectorate, dhul Ingiriiska uu ilaaliyo hoostagana. Ingiriiska waa uu aqbalay codsigaas, wuxuuna Lesotho u aqoonsaday dhul uu isaga u ilaaliyo oo si dadban u hoostaga. Tani waxay ka hortagtay in Lesotho ay si rasmi ah uga mid noqoto Koonfur Afrika, oo markaas ay dadka Boeriska iyo Ingiriisku kala xukumi jireen. Ingiriiska wuxuu u oggolaaday madaxda deegaanka inay sii hayaan awoodda siyaasadeed, balse waxa uu kormeerayay arrimaha dibadda, amniga iyo dhaqaalaha guud. Inkastoo Lesotho uu Ingiriisku la lahaa xiriir wanaagsan, haddana mararka qaar waxaa jiray dagaallo iyo khilaafaad, sida dagaalkii Gaan ee socday 1880kii ilaa 1881dii, kaasoo dhacay kadib markii dadka Basuto ay diideen inay hubka dhigaan. Markii la mideynayay Koonfur Afrika 1910kii, Ingiriiska waa uu diiday in Lesotho lagu daro midowga, maadaama dadka Lesotho ee loo yaqaano Basuto ay si weyn u diidanayeen in la hoosgeeyo maamulka Koonfur Afrika. Dalkan wuxuu si buuxda xorriyaddiisa u helay 4tii Oktoobar ee 1966dii, markaas oo uu noqday dal madax bannaan oo leh calan, dastuur iyo dowlad u gaar ah. Waxaana markaasi magacii hore ee dalkan ee Basutoland lagu beddelay magaca hadda loo yaqaano ee ah Kingdom of Lesotho. Dalkan wuxuu leeyahay boqortooyo dastuuri ah, constitutional monarchy, taasoo macnaheedu yahay in boqorka dalkan uu yahay madaxa ugu sarreeya ee qaranka, balse waa mid aan haynin awoodaha oo dhan oo waa mid ah boqor sharafeed.
Waxayna awoodda maamulka dalka ay gacanta ugu jirtaa baarlamaanka iyo xukuumadda. Boqortooyada Lesotho ma ahan sida boqortooyooyinka kale ee Afrika, sida midda Morocco iyo Eswatini ama Swaziland, oo boqortooyada Lesotho waa mid awood ahaan xadidan oo dastuuri ah, waana astaan qaran oo ka turjumaysa midnimada qaranka. Boqorka Lesotho ee Letsiga saddexaad wuxuu markii ugu horreysay xilka qabtay 1990kii, kadib markii aabihiis xilka laga qaaday kadib markii uu isku dayay inuu yeesho awood fulineed. Aabihiis wuxuu dib ugu soo noqday xukunka 1995tii, laakiin hal sano kadib wuxuu ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dhanka buuraleyda. Markaas kadib ayuuna noqday boqorka dalkan ee ilaa maanta hogaaminaya. Aabihiis wuxuu mar xilka ku waayey inuu isku dayay inuu ka awood badnaado xukuumadda iyo baarlamaanka dalka. Caasimadda dalka Lesotho waa Maseru. Waa magaalo yar oo sabool ah marka la barbar dhigo caasimadaha kale ee dalalka deriska ah. Mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga oo ku yar awgeed, waxayna si weyn ugu tiirsan tahay South Africa. Dhaqaalaha Lesotho waa mid nugul oo ku tiirsan dhowr ilood oo kooban, waxaana ugu muhiimsan lacagaha ay diraan dadka u dhashay dalkan ee ka shaqaysta gudaha dalka South Africa. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaata dhaqaalaha dalkana waxaa ka mid ah biyaha nadiifka ah ee uu ka iibiyo Koonfur Afrika, waana mid ka mid ah ilaha dakhliga ee ugu muhiimsan ee sanadlaha ah. Waxaana mashruucan lagu naanaysaa shidaalka buluugga ah, oo biyaha ayaa ah kheyraadka ugu qaalisan ee Lesotho leedahay. Warshado yaryar oo dharka ah ayaa ku yaala dalkan, kuwaas oo ay ka shaqeeyaan kumanaan haween ah. Sidoo kale dhaqaalaha Lesotho wuxuu ku tiirsan yahay kaalmada hay'adaha caalamiga ah sida IMF, Bangiga Adduunka iyo ururo samafalo waaweyn. Waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Lesotho Loti. Caqabadaha uu dalkan wajahayo waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan, ku tiirsanaanta dibadda, wax soo saarka beeraha ee xadidan iyo musuqmaasuq baahsan. Lesotho waxay leedahay mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee HIV AIDS-ka adduunka, waxaana la sheegaa in 21% ilaa 23% oo dadka waaweyn ee dalkan ah inay qabaan HIV AIDS. Tanina macnaheedu waa shantii qof ee dalkan u dhalatay inuu qof ka mida la nool yahay HIV AIDS. Dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ee xaddiga sare haysta marka la eego dadka wax akhrin karaa waxaana qori kara. Ilaa 80% oo dadka dalkan ah ayaana awoodaan wax akhrinta iyo wax qoridda. Haweenka dalkan ayaana waxbarasho ahaan ka sareeyaan ragga. Dadka dalkan waxaa guud ahaantooda lagu magacaabaa Basotho, waxayna badankooda ka soo jeedaan qowmiyadda Sotho, waxayna tirada dadka dalkan kor u dhaafaysaa ilaa 2 milyan. Dadka caadiga ah ee dalkan badankoodu waa beeraley yaryar oo ku tiirsan beerista galeyda, digirta, masagada iyo xoolo dhaqashada. Waxayna si weyn u jecel yihiin cuntada papa oo ah cunto sida ugaalida ah. Waxay xirtaan dadka dalkan dhar dhaqameed mara ahaan culus oo sida huga ama bustaha ah. Waxaana dadka dalkan si weyn loogu yaqaanaa koofiyad lagu magacaabo Mokorotlo, waxayna koofiyaddan ka dhex muuqataa xitaa calanka dalkan. Qiyaastii 90% oo dadka dalkan ah waa Kirishtaan, waxayna diintu door muuqda ku leedahay waxbarashada iyo habdhaqanka bulshada dalkan. Waxayna leeyihiin ciyaaro dhaqameedyo sida midda lagu magacaabo Mokhibo oo ay dumarku ciyaaraan iyo Inlamu oo ay ragga soo bandhigaan.